Caano hadday xoolo kaa maqan yihiin, gabadhan walaashan iyadana xoolaa ka maqane, anigana $1000 iga maqan, anitayda culeys ma lahana, gabadh ina xoolo badan ka maqan yihiina, adigana saa sheegta lacag badan baa kaa maqane, soo baxa ninka raadinaya gurigiisa na tus, waa idiin tilmaamayo dhe. Section 1 meel meeshaan Soomaaliba ay degin buu afka noo aadiye oo cabsi cabsi ebo buu afka noo geliyo, yiri gurigaasuu degan yahay. Ani iyo wiilkii gala, markaan galna dhex istaagna nafayana u cabsanay.
Saa ujeediin, laba gabdhood ay la fadhido, gabadhan hor fadhida ayaa podcastigan codsatay. Qiso aad u xanuun badanaa ku dhacday, $7,000 laga dhacay, laga farsameeyey. See wax u dhaceen?
Qisada waxay ku dhacday, ana horta waxaa ka shaqaynayay Gaarisa Lodge. Dukaanaa ka shaqaynayay. Wiilkan Gaarisa Lodge ku bartay, asagana meeshuu ka shaqaynayay qaybta oo telefoonada kuwa hagaajiyaan. Marka buufis anigana markaas igu jiray wiil oo baxay oo hadda Jarmanka aaday baa wuxuu igu dhahay, wiilkaas ani ii fududeeyey, adigana ha kuusoo fududeeya camal.
Adig Gaarisa Lodge ka shaqeysaa?
Haa.
Buufisaa kugu jiro?
Haa.
Okay.
Wiilkan ani hadda lacagta iga dhacay midka baxayba Gaarisa Lodge ka shaqaynayeen. Wiilka baxaa marka macriifo hoose sii ahayn oo ii imaan jiray, dukaanka igu imaan jiray. Markuu baxay aan ka war helay, waxaan dhahay, waa baxday Suufiyow, yaa kuu fududeeyey camal? Wiilkaasaa ii fududeeyey, Cumaraa ii fududeeyey.
Oo wiilka wiilka lagu sheegaya marka labadiinaba waa taqaaniin?
Yani waxaan ii hagaajiyey aan Ani asagaasaa i bara, horaan ma garanaynin midkan hadda aan ii dhacaayo. Midka baxa bas is garanayni. Midkan i dhacaayo asagaa i bari doona, laakiin kor ahaan waa ka garanaya, laakiin magaciisa iyo lambar iyo waxba ani asaga ma iska haynin. Bas wiilka sidii igu soo xiriiriyey, wiilka waa isla hadalnay, diyaar waayo dhabaa, waa kuu hagaajinayaa. Ani iyo gabar kaloo hadda Ireland joogto oo Leyla la dhahaayo.
Okay, markii hore maxaa ka qabanaysa adiga Gaarisa Lodge?
Dukaana ka shaqeeyay.
Okay aha.
Bas.
Waa kulanteen?
Waan kulannay, waa isla hadalnay, wuxuu dhahay diyaar waayo, waa kuu hagaajinahaye. Ani iyo gabar kale ahayn markaas. Hayaha dhahay, sidiisaa iskugu ogeen. Adi barnaamijkii marka ayada uu dhahayay waan hagaajinay, way suurtageli weyday. Wuxuu dhahay xaaladda jaq waayo, ani iga warsug camal. Hayaha dhahay, adi soonkii 10-ka iyo shantii damba wuxuu igu dhahay fiisa China helay, waa noo wada xareynay camal. Asagana hataa inuu baxuu rabe markii dambe.
Okay, adigii iyo gabadhii kale?
Gabadhii kale way ka baxdaba, China iska aaday. Ani asaga isku soo harna maahano.
Intee u socotay China?
Ayada China aaday, anigana markaas wuxuu dhahay fiisa German aan kuu xareynay. Marka wuxuu dhahay fiisa waxaan kuu xareynay oo Jarmanka ah. Hayahan ku dhahay, baasboorku iga qaaday. Baasboorka markuu iga qaaday, soonkiina maxaa la marayaa 25-ka. Waa gebagebo. Hayahan ku dhahay, shantii beri waxaan dhahay aaway iid iid iyo waxa waa soo dhow weekend lagu jiraa inta haye waa iska baxay ani.
Intee u socotaa?
Ani Gaarisa iska aaday.
Okay, muxuu kaa haystaa markaas marka?
Markaas marka iyada horta baasboorka iga qaaday, shantii dambe markii soonka uu dhammaaday buu wuxuu dhahay lacagtaa loo baahan yahay. Markaasaa waxaa ku dhahay baasaboorkii aawe iyo wixii ma diyaar baa? Diyaar waayuu dhahay, lacagtaa loo baahan yahay. Lacagta marka gabar oo saxaab aan nahaa haysi, waan kasoo qaaday lacagta, waan kasoo qaaday, baasaboorkiina wuu haystaa.
Adi markaas intee joogtaa?
Ani intaan joogaa.
Soo Gaarisa aad inaad dhehaysa malinaya.
May, markaa ka dambaa Gaarisa aadi rabaa. Marka ayada oo baasaboorku iga qaaday wuu la maqnaa, moogtahay. Shantii dambe iidi waa la iiday soomaha, soonkii wuu dhammaaday. Baasaboorkiina wuu haystay. Lacagtii iga qaaday marka. Maalinta iidi la tukada, maalinta ku xigtay.
Marka lacagtaa ku heshiiseen waxay ahayd?
Haa, 7,000 ay ahayd.
7,000.
Oo doolar ay ahayd.
Okay, yaa hayaa tiri?
Gabar oo asxaabna hayse.
Maxay u haysay? Ma adaa u dhiibtay mise waa idin dhexaysa labadiina?
Anaa u Anaa u dhiibtay. Maya, anaa u dhiibtay. Ayadaa marka horeba ii haysay. Marka waxaan dhahaa lacagtii u baahanahay isii. Way ii soo qaaday, way ii keentay, waa siiyey. Marka asaga lacagtiyaa siiyey. Soonka maalintaas iida koobay ahayd maahano, maalintii labada ahayd waa iska joogaan, tigidaa soo jartay. Maalinta saddex ahayd waa baxe, Gaarsaa aade. Asagana markaan Gaarisa aaday wuxuu igu dhahay wixii waa diyaar, Isniinta anaa soo qaaday. Maalintaas ma aqaana, Sabti may ahayd, Isniinta anaa soo qaaday, waxaaga waa diyaar ugu dhahay markaa soo laabatid. Haye hadhana waa iska baxay, hooyaan iska aaday anigiyo.
Okay, inta hooyo aadin, Yurub see ku aadi rabta adiga horta marka hore?
Fiisa dalxiis.
Aa kuu sameynaa ku Wiilka kale oo asaga wax u hagaajiyey, ma wuxuu uga hagaajiyey dalxiis?
Haa. Dalxiiskaas unbaa loo hagaajiyey asaga.
Okay, heshiiska idin dhexe muxuu ahaa marka?
Oo.
Lacagta aad siinaysid iyo heshiiskiin muxuu ahaa?
Heshiiskeenu wuxuu ahaa lacagtaasi oo 7000 ah inaa ilaa xag ku tegaayo oo lacag kalena bixinaynin oo tigidkii wax walba ay ku jiraan.
Yani waxaa ka wadaa markii visa kuu keena lacag siine ma ahayd, yani agreement muxuu ahaa? Mise just 7000 wax kugu hagaajinaa waan loo baahan yahay keen le?
Waa loo baahan yahay keenay ahayd. Anigu horta si fudud uu lacagta iga qaaday.
Okay. Aha.
Bas ani Gaarisaa aaday. Gaaris markaan aaday, aday waxaan soo maqnaa 8 beri camal. 8 beri markaan soo maqnaa waa soo baxay, intaa imaaday. Kii 9-ka saaca Gaaris kasoo raacday, 5 saac habeenimo inta imaaday. Waa daalanaa, waa iska seexday. Maalintii dhan waa iska jiifay. 11-ka markay tahay, wiil hadda Gaaris la dukaan ku leh oo telefoonada ay soo wacay. Oo asagana $1000 muu ka qaata ma aqaano, waxbuu ka qaatay. Uu dhahay waa kuu hagaajinay.
Maxaa loo hagaajinaa?
Kaar oo Turkiga laga hagaajimiya ma aqaano oo $1000 lagu hagaajiyo. Baan kuu hagaajinay ku dhahay.
Marka intaad Gaarisi joogtay misla hadlaysa ninkaadi?
Marmar iyo dhif oo qadka iga soo qabanaya. Ma joogii, Tanzania aaday, waa imaanayaa buu dhahay.
Viisaygana aawe dheh?
Waa diyaar. Kan asaga diyaar waaye luu dhahay, marna wax ma diyaarsana ma badhihaynin.
Okay. Aha.
War meesha iska waran, meesha diyaar waa adile lagu sugaaya.
Adi marka Gaarisi kasoo laabanaysa Nairobi imaanaysid, visa u imaanayso kuu diyaarsan.
Fiisa u imaanaya Diyaar waayuu leeyahay.
Okay. Waa imaaday.
Waa imaaday, wiilkaas ay soo wacay marka maalintii dambe 11-keedii. Ninka Cumar ah ma ka warantaa? Mayaan ku dhahay. Aniga xalayaa imaaday, maanta ma soo bixinaan ku dhahay. Ninka wuu baxo igu dhahay. Intuu aada waa China. Warkaas ma hubtaayaan ku dhahay. Haayuu dhahay. Haye dhimalaan ku dhahay, waa arkeenaa. Waa iska joogay habeenkii, waa iska soo jeeday. 11-kan soo kaca soo maahan. Habeenkii waa iska soo jeeday. Adoo 10-ka saac habeenimo markay tahay, anoo salaad sunno iska tukanayo. Anoo salaad sunno tukanayo oo teleefonkiisana qad uu ku jirin, waxba ku jirin, koolna dee dhaceynin, baa gabadha aan kuu sheegay oo China aaday oo China joogta markaas ay soo wacday.
Tii hore ee asaga China u diray? Mise ayadaa iska aaday?
Ayadaa iska tagta gabadha. Gabadhaas ay soo wacday, waxay tiri, "Naa ninka Cumar ahaa ma ka warantaa?" Markaasaan ku dhabaayo maya, teleefonkiisa abaayo ma dhacaayee, qadkina waa ka maqan yihiin, bal adig kool caadi eh ka wac. Kool caadi waxaan dhahay ma dhacaayo, qadna kuma jiro, dhib male. Waxaan dhahay waa arkaynaa. Ani markaas wuu baxay ima bixin midna ma dhihinba, waa arkaynaa waan ku dhahay. Wiil kaloo waxaa jira asaga ay asxaab ahaan jireen oo asagana Cabdinaasir la dhaho oo waxaan iskala shaqayn jireen. Kiyaa lambar ka hayay, waa wacow iga qaban waaye. Codaa u duuba marka. Abuu Cabdinaasir danaan kaa leeyahay, soo waca ku dhahay. Wiilkii kale wuu isoo wacay marka. Markuu isoo wacay waxaan ku dhahay, buu ninkii Cumar ahaa meel iigu sheeg. Cumar wuu baxay waa. Intuu joogaa? Chinuu tegay. China hadduu ka tegay, Bangkok muu dhahay mise Hong Kong muu dhahay ma aqaano. Uu tagay, meeshaas wuu ku xiran yahay. Meeshaas wuu ku xiran yahay. Okay, oo wuuba tegay miya? Haa, haye waaye. Waa arkaynaa in lasoo tarxiili doono ee u badan tahay. Haye waaye handha waa iska aamusan, salaadeeda iska tukaday. Anigii stress isku furay, waa iska aamusay.
Yani waxaad dareentay in lagu dhacay?
Haa, already waa dareemay. Bes sidaas ay u ahayd, gabadhii haddana isoo wacday. Horta istaaqfur wuu furta telefoonka. WhatsAppku soo galay. WhatsAppka markuu soo galay.
Isla maalintii?
Isla marka iyada ahayd, waa isla habeenkii.
Waa markii kula hadlaya ninka saaxiibka ahaayeen?
Markuu ila hadlahaa wiilka telefoonku iga jira soma waa xaqiiqsanayay. Waa xaqiiqsado, wuxuu dhahay wuu baxay, meeshaasuu ku xiran yahay. Anigii marka meeshii waan yaabay, stressaas ku yara furay, shuban iska dhehe. Salaadeeda iska sii watay. Gabadhi marka aa isoo wacday China joogtay.
Intaas dhan habeenaa joogaa?
Habeenaa la marway, 10 saaco habeennimo waa. Saacaddu way sii soconay maahano. Bis gabadhi markay soo wacday waxay tiri, "Naa ninka hadduu qadka soo galay, sug waan wiciye." Way wacday gabadhi marka. Gabadhi markay wacday, wuu ka qabtay telefoonka. Wariyaa maxaa waan kuu show, ayadana waxay isku ogaayeen waan kuu imaanay.
Intee kugu imaanaa?
Chinada ay isla joogeen.
Lacag muu ka haystaa iyadana?
$300 oo ayadana ka qaatay. Oo dhahay hadda iga dir, anaa ku siinay, haddaan kuu imaan camal.
Ayay 300-dii ay raadinaysaa?
Ayada markaa saddex ahaan maba waxay rabeen inay israacaan oo Chinada iskala baxaan.
Oo Yurub isla galaan.
Haa. Maadaama ay China isla joogeen.
Ani marka waxaas dhan war uma hay, labadooda war uma hay. Safaraa ku maqnaa, waa imaada, sheekada kadisaa laiga dhigay. Bis 300na way waa ka qaato. Wuxuu dhahay, hadda iga dir, anaa cash ku haya, haddan ku siini.
Markuu iga diri leeyahay, marka Kenya may joogeen mise China?
China isla joogaan labadooda.
China way isku arkeen labadooda?
China isla joogeenba, haba is arkeenbo. Ayadana wuuba ka dhuumanaya markan haddaad arkayso. Ayaduu ka dhuumanayaabo. 300na wuu ka qaatay, wuuna ka dhuumanaya, inay israacaan ma rabo. Wuu ka dhuuntay, waa lasoo xira maaho. Wuxuu ugu sheekeeyey meel intaan taaganahay in alaabaan kasoo qaadaya, haddan ku imaan, wax yar isug. Oo gabadhii ku dhahay. Haye, waayay tiri. Anigii isoo wacday. Anigii markay isoo wacday tiri, naa ninka waa la hadla asaga. Waxaan dhihi, walaalow, maxaa kaa qaldan? Intee joogtaa? Tanzaniyan joogaa. Waa ninka meesha ku xiran.
Inuu xiran yahay maxaa ku ogtahay?
Ani kana ii sheegahe ma aho.
Haddii xaqiiq may noqotay marka?
Xaqiiqay noqotay, haa, sax waay taas. Sax waay taas, waay wiilkan wax buu ka ogaa.
Adi gabadhii masla hadashay marka?
Ani gabadhi waa isla hadalnay.
Ma u sheegtay inuu ku dhahay Tanzania jooga?
Haa, waa u sheegay. Beentiis waaye dhahda, China joogaa.
Si realityna waa xiran yahay?
Waa xiran yihiin, oo markaas wuxuu ku dhex jiraabo meeshii lagu xiray. Airport.
Suu idinla hadlayaa marka?
Airportka dee waa la xiray, markaas waa lasoo tarxiili rabaabo. Asagana markaas ani muxuu leeyahay Tanzaniyan joogaa. Waa inkirayaa. Saas markay ahayd sheekada, adu habeenkii uu maqnaa sidii iskugu keen dambeysay, ani waan soo socdaa, Tanzaniyan joogaa igu dhahay. Gabadhan saanay tiri. Habeenkii ani stressaan isku furay, waagaa iska baryay, ileen waqtiga wuu sii soconi. Meeshii ma taagnaanayo. Waaga markuu baryay maalintii dhan, ani waxaan ku dhahay, haddaa Kenya joogto oo Tanzania ka soo socoto, lambarka Safaricomka Kenya iga soo wac, markaasaan ogaanayaa runtaada iyo beentaada. Waayuhu yiri, wax yar isug, anaa kusoo wacaya lambarka Kenya. Hayahan ku dhahay. Maalintii dhan telefoonkiisa qadku ku jiray, laakiin call oo Safaricom ma lahayn. Wuxuu soo galay adugu meelahaas markay ahayd 4 saac oo habeennimo camal, Safaricom iga soo wacay. Waa habeenkaas saas ay dhacaysa. Habeenkii ku xigay 4 saac oo habeennimo markay ahayd buu lambar Safaricom iga soo wacay. Wakaas Kenyan joogaa. Okay, ma joogtaa? Haa. Haye, waxaan dhahay, Kenya ma joogtid? Oo hadda maa soo gasha? Haa. Haye, haddan saragna, diyaar, haddan ku imaan. Carba telefoon ha iga qabto. Wuu dansaday. Waa imaada iyo arag leeway moogta af Soomaaliga, telefoonkana wuu damiyey. Habeenkii sidii iska ahayd, salaadii waagaa beri, callka caadiga ka wacay, telefoonkiisa mashiina qabanay. WhatsAppkan ka wacay, waxaan ku dhahay, waa imaataye, ani adiga isku kaana keen, aan is aragno. Diyaar, haddan ku imaan. Masaajidka Alhidaaya agtiisa taaganahay, meeshanaan soo maraya gobolka zam. Markuu rabo ma qabanayo, wuu igu dhegeysan telefoonkii. Callka caadigaa ka wici, wuu dansan yahay. WhatsAppkan ka wici, ma qabanayo, wuu ku jiraa waa ka qadka. Qoraalaan qori, ma fiirinaayo. Codaa u duubi, ma kasoo hadlaayo. Shub, 3 beri markuu igu dhegeysto, maalin dambe iga qaban. Waan soo socdaa, mashquulaa noqday, intaan ka baxay, intaan ka shub, siduu iskugu aamusay. Aniga markii dambe markii waxaan isdhahay, saan hadday noqotay oo saan kuu meermeerinayo ninkan, bal raadi. Stationkan tagay, reportaa soo qortay, inaan raadiyay igu qaadatay. Qof telefoonkiisa dansan intay ka keenaa? Marka telefoonka wuu dansaday, ilaan tracking waxaa lagu sameeyaa qof callkiisa uu daaran yahay. Callkii wuu dansaday. Raadi, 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 nag waa waaye. Gabadha China joogtaan la hadlay, waxaan ku dhahay, walaalay, lambarkiis waa la ahay, lambar kale ma ka haysaaday? Lambar kale kama hayay. Waxay dhahdaa, lambarkii maalin $300 oo iga qaadanayay, lambarkii lacagta lagu diray, qofka inta joogaa loo soo diray lacagtana yaan kuu soo diray, bal qofkaas wace, ka warayso qofkan xaaladiisa. Lambarkii ii soo dirtay, lambarka waan wacay. Lambarka haddaan wacay, waxaa iskale mid asaga ay saaxiibo yihiin oo mar walbaba la soo hadli jiro, macalimow, macalimow uu dhaho. Aa iskale lambarka. Oo asaga saaxiib hoose ay yihiin. Kiiyaan wacay marka. Salaamu calaykum. Calaykum salaam, abuuseeta fiican. Lambarkaaga waxaan rabaa, la ii soo diray, gabar China joogta ii soo dirtay, lacag $300na waa lagugu soo diray, inaa isku kay sheegtaan rabaa.
Adaa dhehaysid?
Haa, yacni qofka aad tahay. Ani abbaa wuxuu horta macalimo waa lii dhahaa, ma aqaana M-Pesadan Cabdiqaadir aa ugu qoran.
Maxaa ninkaas waxaan dhahay, maxaa isku tihiin? In adeerkay waa uu dhihi jiray, maxaa isku tihiin aan dhahay. Waxba ma isku nihiin uu dhahay. Waxaan isku namalaho, anigaba lacagu iga dhacay camal. Lacag muu kaa dhacaa? Okay, haddayba lacag kaa maqan tahay, anigana lacagaa naga maqane, ma isla raadsano? Ilaa adna waxbaa kaa maqan, annagana waxaa naga maqan, aan isla raadsano. Waa diyaar uu yiri. Lacag aniga waxaa iga maqan uu yiri 6500 Dollar baa iga maqan.
dollar.
Anigana waxaan dhahay 7,000 iyo baasboora iga maqan. Walaal, waxaan dhahay hadday xoolahaas run yihiin oo ay kaa maqan yihiin, aan isla raadsano. Diyaar waayuu yiri. Okay, gurigiisa ma taqaanaa waay marka. Haa, gurigiisa waa aqaanaa. Marka uu saas leeyahana way isla ag fadhiyaan labadooda, hal meelay wada fadhiyaan. Okay, marka waxaan ku dhahay guriga uu degan yahay ma ii geen kartaa camal, mise ma ii tilmaami kartaa? Waan ku geen karaa ayuu dhahay. Amba xoolaa iga maqan, adna xoolaa kaa maqan, waan ku geen karaa. Okay, intee kugu imaadaan? Waan ku dhahay hadda ani Gaarisa Lodge joogaa. Ana wuxuu dhahay waxaan joogaa California. Boodhaan soo raacay.
See ku ogaanaad inuu ka jaamka joogo?
Asagaa sheegi doonay, sukey, labadooda iska ag hadli hayaanba, waa is ag fadhiyaan.
Okay. Aha.
Bas California maa joogtaa? Ana waxaan dhahay Gaarisa Lodge joogaa, igu imaaw. Haddii kale anaa hadda kuu imaanayo. May, wuxuu yidhi anaa imaanayo, dhankaas usoo jeedo anaa kuu imaanayo. Diyaar waayaan dhihi, imaaw. Waan suge, waan suge, ima soo wicin. Marka waa ku celiyey telefoonka, igu dhegeysta. Haddana waan wacay, wuu igu dhageystay. Shubaan ka dhahay. Marka 30 daqiiqaa suge, telefoon kalan ka wacay, dhaka wuu iga siiyey. Kayga ma qabanaynin moogtahay, ilaan wuu gartay. Ku kalan ka wacay, 30 daqiiqa u sugay, telefoonka kalan ka wacay, wuu iga qabtay. Markaasaan dhahay waa ku sugayey, maxaa telefoonka iga qaban laaday? Waa mashquulay, intaan ka dhex waan qabaysanay. Balaayu dareeriyey. Markuu dareeriyaha wiilka marka oo aan ku dhahaya asagana $1000 laga qaado, wax baa loo soo hagaajinayay baa markaa isla joognay. Wiilka intuu ka qabto, walaalo macaano, hadday xoolo kaa maqan yihiin, gabadhan walaashan iyadana xoolaa ka maqane, anigana $1000 iga maqan, anitayda culeys ma lahana, gabadh ina xoolo badan ka maqan yihiina, adigana saa sheegta lacag badan baa kaa maqane, soo baxa ninka raadinaya gurigiisana tus, waa idiin tilmaamayo dhe. Shakshoon meel meeshanoo Soomaaliba ay degin buu afka noo aadiye oo cabsi cabsi ebo buu afka noo geliyo, yiri gurigaasuu degan yahay. Ani iyo wiilka gala markaan galna dhex istaagna nafayana u cabsanay. Meesha waxaan dhahay dad islaam ma wada gala miyaa meesha? Markaan fiirinay aan wax ka weynay, guriga lambarkiisa noo sheeg, telefoonka waa carra naga qabto, wuu nagu dhageystay. Meesha waan ka dhahnay, meesha markaan istaagnay waxaan dhahay walaalo, intaan lacag raadinayno Nafsadeena yaan ku weynayne, naga wad meeshan balan.
ama naftiina weysiin.
Meeshaan meel la geli kara ma ahane. Wiilkii wuxuu dhahay lacag waa la helaaye, naf lama helee, soo baxo dhe, nafteena ka qaalisan wax walbo. Waan soo baxnay. Xoogaa markaan soo soconay wiilkii yaa wacay. Marka lambarkii yaa u qoray, wiilkii la wacay, telefoonka ku dhageystay, telefoonka ku dhageystay. Shibaa iska dhahna, waan soo baxay. Wiilkii waan soo tagnay Shakshoon waay markaas moogtahay. Waxaa imaanay Gaarisa Lodge, dukaanan dhex fariista, qad wifi igu jire meesha, anigayoo yaabanoo fadhiyo buu qoraal ii soo qoray.
Yaa kuu soo qoray?
Asagii lacagta iga dhacay.
Okay, magaciisa maxaa lagaas?
Cumar.
Maxaa lagu daraa?
Cumar Xasan Muuse uu qoran baasaboorka. Kiya wuxuu qoraal uu iisoo qoray, wuxuu yiraahday inay gurigayga raadinaysaan maqlay. Wuxuu yidhi gurigayga maxaad ka raadinaysaa? Inaad gurigayga raadinayso haa maqlay, gurigayga maxaa ka raadinaysaa ayuu dhahay. Markaasaan ku dhahay lacagtaa iga dhacdaa raadinayaa. Wuu soo waca marka. Markuu soo wacuu dhahay ninka aad soo wacanaysa aqoon maa u leedahay? Ninka aad soo wacanayso aqoon maa u leedahay? Aqoon uma liyaan, aqoontiisana diyaar uma yahan, laba tuugaa isla tihiinaan dhahay. Waayo asagana lacagaa iga maqan u dhehe, waa isqarinaysiinaan dhahay, laakiin maalinta yoomal qiyaama laysma qarinayaan ku dhahay, nin kasta camalkiisa ka horeeyo. Markaasuu dhehe waxaas waxba kaama gelin uu dhehe, camalkeena maadaa gacanta ku haysaa, maxaa kaa galo dhe camalkeenaada? Markaasaan inaan ninka soo wacayaa kuu sheegay, waa kana ayaa ku fadhiyo yiri, telefoonku iigu dhiibay. Ani saasaan ku ogaaday marka inay isla joogaan.
Okay.
Wuu iigu dhiibay.
Waa gartay.
Waryaa macalimow dhe, naagta soo wacaysa waa tanaaye, la hadal. Markaasuu yiri waa soo wacday.
Haddaan kusoo wacay waxaan dhahay nimka tuugsanaya wax lay ku weydiiyey, adaa dhahda xoolaa iga maqane. Markaasuu yiri aniga wax iga maqan ma laho. Ani marka waxaa ii sawirmatay labadooda inay laba tuug ba isla yihiin. Ileen qofkan hadduu wax uu sameeyey, qofkan kale inuu cishtuu leeyahay, soo maahan? Ilaa ilama jooguu yiri gurigiisa, aniga lacagaa iga maqan uu dhahay, lacagtan maqan uu sheegayaba tayda un waayo. Uu albaabka iskaga furi haayo.
Markii dambe marka maxaa dhacay?
Markii dambe waa raadiyey, adi askar iyo wax baa raadiyey, dad baa waawacay oo lagu dhahay gabadha lacagteeda sii. Wiilashii hataa oo suuqa Gaarisa isla joogeen waxay ku dhaheen gabadha lacagteeda sii. Maxaa idinka galo dha, naagta anaa qabaa, uura ii tahay. Filan ooba keenayba. Naagta anaa qabaa, uura ii tahay.
Ura ita maxaa laga wadaa?
Yacni anaa qaba, uura ii tahayba, yacni uura ii leedahay.
Okay, ma ku qabaa marka?
Aliisa alle.
Hay.
Anaa qabaa yidhi, naagta uura ii tahay. Ee maxaa idinka gala camal? Okay, ani marka wiilan waxaan dhahay ani muu i qabaa ahaa. Okay, maxaa u dhihi weysaan dhahay, qofka aa qabto oo adiga uurka ku eh waay oga dhudhuumanaysaa, ilaa adeeba uur kuu tahay, so dadka adiga ogama dhowid, maxaa oga dhudhuumanaysaa, maxaa u dhihi weydeenaan dhahay. Hadda aabbaha wuxuu dhahay anaga qofka hadduuna dhuu yiri naagta anaa qabaa afaarahaasaa gelina, wuxuu yiri waa geli weyne. Ilaan qofka hadduu ku dhahay naagtan anaa qabay, uur ii tahay, adu boos maa kaaga bannaan islaamnimo inaa u dhex gashid, sax waa leedahay. Laakiin albaabu ka dhigtay. Aniga intaan waxaan ku dhahay ani maa uur ku aan dhahaa, haddaaba uur kuu leeyahay maxaa u dhudhuumanayaan ku dhahay, uuraaba kuu leeyahay, adaaba ilmahaaga wadaaye, maxaa u dhudhuumanayaan ku dhahay, maa iskeentid, wixii jira asheegtidan ku dhahay, wixii lagugu leeyahayna iska dhiibtidan dhahay. Okay, hadda waxaan ku dhahay lacagta waaba cuntaa umalaynayaan dhaminkan, baasboorkayga meel iigu sheeg, ilan baasboorka waxaan lacag ma noqonayo haddee adna waxba kuuma qabanayo. Baasboorkayga meel ku sheeg. Baasboorkaaga wuxuu yidhi ninaa u dhiibay, haddaa lagu keeni, hadda 10 daqiiqa sug. Carba telefoon ha iga qabto.
Haddana?
Haddana waa igu dhageystay, waa wade, waa wade, adi askari wax baa raadiye dee, telefoon dabansan waxaa la yidhi waxba kama qaban karno meel kasta markaan.
Ninkii kaloo la jooga telefonkiisa ma ku track garaysiin idink naftiin?
Waan ku track gareey, asagana lama helaayo, wuuna joogaa.
Waa dimiyey?
Wuu daaran laakiin lama helaayo. I don't know wax sheekada meelay ka jirto.
Telefonkiisa ma shidno?
Wuu shidan yahay, callkiisa wuu dhacaya.
Ninkaas ma track gareyn karin marka idink?
Waan tracking gareyn waaya, si kasta waa sameeyey, ma ogi dee meesha xaaladda ka khasantay.
Why? Ya adi wax ma track garaysid, dadka track gareyn lahay maxay ku dhaheen?
Waa u taga dee, telefoonku dansan yahay leeyihin, ani markaan waca wuu daaran yahay. Tracking soo askarta inay tracking ku sameeyaan maaha. Markay askarta tracking ku sameeyaan telefoonka waxay leeyihin wuu dansan yahay, lambarkaasuu ku isticmaalaya, sharcigiisa lambarkaasuu hadda ku hadlaaya, lambarkan uu hadda geliyey. Aniga markaan waca kii abbaayaan ka waca, anikayga wuu kasi moogtahay, kii abbaayaan ka waca wuu dhici, caadi wuu dhici, halab wuu kaa qabani.
Okay, hadda marka xaalka aan tumaraya?
Hadda xaalkayga waa weli waa sidiisi.
Lacagtii shilin helin ma helin?
Lacag ma hayo, baasaboorna ma hayo.
Waxaa ku weydiinaa, adiga marka ninka lacag kaa qaadaya maxaa damiin ugu samayn weyse?
Wallaahi si fudud buu iga qaaday, ma aqaano xaaladda say ahayd.
Damiin ma weydiinin?
Wax aan weydiiyey male, xataa kama hadlinba, ma soo samaysa iyo waxbaa kuu dhiman midna ma dhihin. Baasaboorkii lacagtaba hal mar ba fudeed igu dhaafeen.
Say kugu dhaafay marka? Yani adiga dadka leemo way kala gataan, laakiin damiinaa jiro, markaa visa soo saartay intaan lagu siinaa, waxbaa jira moogtahay. Qof adi aqoonin oo just qofkaas aa sheegaysa un kugu xiray, see ku aaminta adiga oo isku siisa?
Ilaa hadda waa midda la garan la'yahay sida lagu aamino. Aaminba ma wajirine, ma aqaano wallaahi.
Wiilkii kugu xiray maxaa u qabsan weysa isagana Germany jooga?
Wiilkii Waa weydiiyey asaga hataa wuxuu dhahay baayo walaahi cudurkaas kuma ogeen, laakiin waa raadini. Wiilka hataa wuu raadiyey, telefoonka ku dhageystay, qoraal uu u qoray, wuu wacay, ku dhageystay, jawaab dhan kama soo jawaabayo. Wiilkaas isaga wiil iska yaroo iska maskiin buu ahaa. Oo suuqaas unbuu ku barta asaga laftirkiisa, sida anigu aan u bartoo kale laga yaaba asaga inuu qof u bare. Marka walaahi xaalad saas waayo.
Qof gurigiisa yaqaano ma leh?
Gurigiisa cid taqaano male.
Qof asaga is yaqaanaan oo
Qof kasta uu inkiri dee, dadkuu la shaqeynayo oo 2 sano iyo ama sanad uu la shaqeynayaba hadday inkireen, qof kale intuu ka sheegi.
Maxay leeyihin dadkaas?
Ma garanayno gurigiisa anaga intaan ku arki jirnay. Markii dambena shaqada wuu ka tegay.
Imise qof u dhacaa kula tahay marka ninka waa tuga caadiya?
Walaahi dad badan uu dhacaa umaleyna.
Sawir ma ka haysaa?
Baasboorkiisa hayaa.
Sawir ma ka haysid?
Sawir caadina waan ka hayaa.
Sheeg bal magaciisa iyo baasaboorkiisa iyo sawirkiisa. Wow, laakiin adaa meel adaa issahshada umalayna adiga hadda, because lacag $7,000 qof aa u dhiibaysa aqoon u lahayn. In yaroo la rabay in aad dadaashid un niyahow, qof beri haddii waxaan shaqayn waayaan mas-uulkaa ah waa in ay siisa inaad dhahda ahayd ugu yaraan meel lacag kala dhigitiin ahayd.
Baasboorkiisa waa kana.
Okay, magaciisa akhri.
Cumar Xasan Muuse uu qoran.
Okay, sawirkiisana. I hope dad yaqaana inay kula soo xiriiraan.
Waa rajeynaya insha Allah.
Qof dhacanaatee. 7,000 intee keentaa dollar?
Walaahi dukaan ana aan ka shaqeynaya lee ka aruursada 20,000 aan ka qaadanaya.
Dukaan adiga leedahay ama ka shaqaynaysa?
Maya, waa ka shaqeynaya.
Lacag aad shaqaysato meel dhigato waa oo aruurisay.
Haa.
Wow, sawirkiisa, sawirka mis maa ka haysaa?
Kaasaan ka hayaa bas.
Marka nin yar waa adi.
Haa, markan waa mar hore Facebookiisa kasoo bixiye.
Sawirka laguma jiro?
Kan bisa ugu jiray.
Qofan qof yar waa see ku aamintahay?
Sawirkan iyo asaga ma islaa hadduu ka weyn Haa, sawirkan waa wax horaa u malaynay.
Waa hadduu ka weyn yahay. Okay, so sawirkiisana waa kan.
Haa.
Baasaboorkiisana waa kan.
Haa, baasboorkiisa.
Magaciisana waa Cumar Okay, dadka maxay weydiisanaysaa in case jiro qof yaqaano ama qof garanayo?
Xasan Muuse. Waxaa weydiisanayaa qof aqaano haddaan arko inuu ila soo xiriiro oo lila soo xiriiriyo. Haddii familkiisa la helaa hataa.
Okay, intee lagaala soo xiriira marka?
Telefoon lambarkeyga.
Sheeg.
0724626958.
Okay, magacaagan waxaa waaye?
Qamar.
I hope in dad yaqaanaan kula soo xiriiraan oo gurigiisa yaqaanaan, familkiisa yaqaanaan. Dee wax kasta intaa saaran dadku waa u jeedaan. Okay, dhib ma leh. Next time inaa is ilaalisid waay. Sidoo kale dadkana daawanaya ayaga naftooda inay haddii hal marba business la kala sameynayo, haddii aad dhihi lahayd xataa qof si soo ceeshno u ahaayo saasaan ku aamina xataa at least waxaa la dhihi lahaa okay waa, laakiin aqoonin Nairobina la joogo, I don't know.
Cabaar waa isnaqaanaa.
Maybe Xiriir maadan dhex maray oo Wuxuu sheegay?
Asaga hataa cabaar waa isnaqaanaa. Maya. Dad asxaab nimo isku baran, wiilkaasa iskeen bare, laakiin intii sanad waa isnaqaanay.
Okay, diyaar, dhib ma leh. Qamar soo maa magaca?
Haa.
Dhib ma leh, aad waa mahadsan tahay. Okay, thank you. I hope in lagula soo xiriiro.
Insha Allah, waa rajeynaya.